Atharu almacaasi cala alfardi walmujtamac. Waan insha Allahu tacaala jeclahay inaan kelimaad kooban iyo wixii Alla iga garansiiyo inaan ka idhaahdo haddii Alla idmo. Marka ugu horeysa, bal inaan qeexno macaasi maxay tahay, mar labaadka noocyada ay u qaybsantahay intee tahay, mar saddexaadka sababaha keena in lagu dhaco maxay tahay, mar afraadka saamaynta ay ku leedahay qofka iyo bulshada intaba inaan wax ka sheegno, mar shanaadkana daaweynteeda iyo waxyaabaha qofku marka uu kaga badbaadi karo inaan insha Allahu tacaala wax ka sheegno. Marka ugu horeysa inaan qeexno macaasi maxay tahay. Culammadu say ku qeexeen: tarku lma'muuraati wa ficlu lmaxduuraat, ama waxay ku qeexeen tarku ma awjaba Allahu warasuuluhu wairtikaabu maa naha Allahu canhu warasuuluhu min alaqwaali walacmaali aldaahirati aw albaatina. Waa laba macno isku mid ah. In la yidhahdo tarku lma'muuraati wa ficlu lmaxduuraat, macaasi waxaa la yidhaahdaa in la sameeyo, in laga tago ma'muuraadkii dadka wixii la amray, Alle iyo rasuulkiisu waxayna amreen in laga tago, iyo wixii ay inoo diideen in la sameeyo. Labadaa dacood wixii ka yimaada ayaa macaasi la yidhaahdaa. Macno kaleeto oo isla macnaha u imanaya waxay yidhahdeen culimmadu waa qofku inuu ka tago wixii Alle iyo rasuulkiisu waajib yeeleen, isla markaana uu fuulo oo uu sameeyo Alle iyo rasuulkiisu wixii ay reebeen. Waxaas hadduu yahay qowl lagu hadlo, ama hadduu yahay camal la sameeyo, ama ha noqdo waxaas wax muuqda ama ha noqdo wax qarsoon. Waa laba macno is imanaya. Macaasi khulaasadooda intaa weeye: qofku shay laga rabay inuu iska daayo uu samayn waayo, wax loo diidayna inuu sameeyo. Waxaas ha noqdo wax lagu hadlo, waxaas ha noqdo wax la sameeyo, waxaas ha noqdo wax muuqda, waxaas ha noqdo wax qarsoon. Khulaasada macaasi intaasaa loo jeedaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay: waman yacsi illaaha warasuulahu fa ina lahu naara jahannama khaalidan fiiha abada. Qofkii Alle iyo rasuulkii caasiya wuxuu leeyahay naarta jahannama, weligeedna waa uu ku waarayaa. Intaa waxaan kaga tegaynaa qeexitaankii ee almacaasi. Noocyadeeda macaasida iyo dunuubtu intay u qaybsamaan, culimmadu waxay leeyihiin dunuubtu labay u qaybsantaa: dembiyo ama macaasi kabaa'ir loo yaqaano iyo kuwo sakaa'ir loo yaqaano. Macnaa dembiyo waaweyn iyo dembiyo yaryar. Macaasida lagu dhaco la sameeyaa, culimmadu waxay leeyihiin labadaasay u qaybsantaa. Marka maxaa lagu kala saaraya dembiga weyn iyo dembiga yar? Maxaa lagu kala garanayaa? Culimmadu waa kala qeexeen. Dembiga yarna qeexid bay, weynna qeexid bay u sameeyeen. Manaa dembiga weynna qeexid bay u sameeyeen, dembiga yarna qeexid bay u sameeyeen. Dembiga weyn markay qeexayeen waxay yidhaahdeen waa macsi kasta ama dembi kasta oo uu daliil ku soo arooray inuu xaaraam yahay, lana adkeeyey oo loo goodiyey ciddii samaysa in lacnadi ku dhacayso, ama Ilaahay u caroonayo, ama uu naar gelayo, ama xad laga oofinayo, oo ciqaab sharcigu u dejiyey qofkii waxaa sameeya inta ha lagu dhufto, saa ha loo galo, ha la dilo iyo wixii la midka ahaa. Dembigu markuu noocaa yahay, culimadu waxay waa kabiiro inuu ku soo arooray baan nidhi weeyaan. Xaaraantinimaa ku soo aroortay, waxaas waa xaaraan baa la yidhi. Waciid iyo goodi baa ku soo arooray, sida in la nacladay ama la yidhi naar baa lagu gelayaa ama xad baa laga oofinaya qofkii waxaa sameeya. Dembigu markuu noocaa yahay, culimmadu waxay yidhahdeen waa dembi kabiiraah. Qur-aankana waa lagu carabaabay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Alle wuxuu leeyahay haddaad ka fogaataan wixii laydinka reebay kuwooda waaweyn, waxaa laydinka reebaya, laydinka tirtirayaa oo laydin dhaafayaa xumaanyaalkiinnii wixii aad samayseen. Macnaha waxa weye qofku isagoo kabiiro samaynaya hadduusan ku dhiman, macnaa wixii yaryar oo saqaa'irta markaa waa loo dhaafaya. Kabiirada laftigeeda dee qofku hadduu ku dhinto waa taxta mashii'at illaahi, oo Ilaahay hadduu rabo waa cadaabaya, waa u cadaabaya dembigaa weyn uu ku dhintay, hadduu rabana Alle subxaanahu wa tacaala waa u cafinaya. Laakiin waxaan uga jeednaa Qur-aanku inuu xusay dembi kabiiraah inuu jiro, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, halkaasaan uga jeednaa. Sidoo kale sunnaha nebiguna waa uu xusay oo waa carabaabay dembi kabiire la yidhahda inuu jiro. Hadalkii nebiga sala Allahu caleyh wasalam: salawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun limaa baynahunna maa lam tukhsha alkabaa'ir.
Wuxuu nebigu leeyay sal ly slam, salaad iyo salaad inta ka dhaxaysa, jumco ilaa jumco inta ka dhaxaysa, Rabadaan ilaa Rabadaan inta ka dhaxaysa, waxay dhaafayaan wixii u dhexeeyey oo dunuubta ahaa. Dunuubtaasna waa sakaa'irtii. Maxaa yeele nebigu muxuu daba dhigay? Maa lam tukhsha alkabaa'ir, waa qofku hadduusan dembi weyn ku dhicin. Macnaha salaaduhu waxay dhaafayaan, jumcuhu ilaa jumco wuxuu dhaafayo, Rabadaan ilaa Rabadaan wuxuu dhaafayo, waa dembiyadii markaa sakaa'irta ah oo yaryaraa. Maxaa yeelay nebigu saasuu yidhi: maa lam tukhsha alkabaa'ir, waa qofku hadduusan daboolin oo uusan ku dhicinin dembi ka mida dembiyada waaweyn. Marka dembigu inuu qaybsamayo xadiiskaasna waa laga fahmayaa, oo dunuubta ay u qaybsamayaan dembiye waaweyn iyo dembiye yaryar. Arrinkaasna waaba ijmaacu lmuslimiin, inay muslimiintu ku ijmaaceen dembiyadu inay labada u kala kacayaan, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar. Sheekh Ibnuqayim raxmatullaahi calayhi baa soo guuriyey, wuxuu leeyahay qur-aanka Ilaahay ee dalla alqur'aanu wasunnatu wa ijmaacu asaxaaba wataabiciina min bacdihim walummatu cala ana dunuuba kabaa'iru wa sakaa'iru, saas buu leeyahay. Wuxuuna tusinayaa buu sheikhu leeyahay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga iyo ijmaacu saxaabada iyo taabiciintii ka dambaysay iyo ummadda oo dhan waxay ku ijmaaceen dunuubtu inay qaybsamayaan kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar. Marka shiikha Ibnuqayim raxmatullahi calayhi Aljawaab Alkaafi buu warka uu ku soo guuriyey safxada 134. Waayo intaa waxaan ku garanay dembigu markuu yahay kabiiro. Sakiirada marka muxuu yahay? Waa kaa cagsigiisa oo wuxuu khilaafsan yahay kabiiradii. Waa wixii sharcigu waa reebay, laakiin waciid iyo goodi in la lacnaday ama cadaab baa la gelayaa ama xad loo xadiday ma jiro, sharcigu ma sheegin, laakiin waa la reebay laftigiisa oo laisu diiday. Marka dembigii haddii aan la odhan wacaydkaasaa ku soo oror qofkii naar buu gelayaa, ama la odhan waa xaaraam, ama la odhan waa la lacinay, ama aan la odhan xad baa qofkaa ku waajibay, saas culimadu waxay leeyihin marka dembigaas wuxuu noqonayaa dembi saqiira oo yar ayuu noqonayaa. Laakiin waxaa dhici karta bay culimmadu leeyihiin, ama axaadiista nebigaba ku cad, dembigii saqiirada ahaa oo yaraa inuu kabiiro isu bedelo oo uu weynaado. Sida qofku haddii uu daa'imo oo dembigii yaraa waa uu daa'imayo, waa iska sameeyaaba, caaduu ka dhigtay. Waxaa ka mida oo kaleeto haddii uu kuba faanaba dembigii xumaa oo yaraa, hadduu qof iskaga faano, iska yaraysto, waxyaabahaas oo dhan, hadduu ahaa qof muqtadiya oo lagu daydo, oo masalan waa waxa weeye sheekhii magaalada ama waa odaygii marmuuqa oo xaafaddu fiirsanaysay, hadduu dembigii kabiiradaha iska sameeyo, waxay leeyihiin culimmadu kabiiru markaa isu bedelaya. Axaadiista nebigana waa laga dareemaya, ama wuu caddeeyey nebiguba: iyaakum wa muxaqaraati dunuub fainahuna yajtamicna cala arajuli xataa yuhlikanahu. Wuxuu leey nebigu sal slam, waxaan isaga kiindigayaa idinka iyo dembiyada inaad xaqirtaan, muxaqaraati dunuub, dembiyadii yaryaraa inaad xaqirtaan. Maxaa yeele ninka iyo qofka markay ku kulmaan oo ay bataan waxay gaarayaan inay marka ay halaagaan. Xadiiskaasuna waa saxiix, Sheikhulalbani raxmatullahi Saxiixuljaamic uu markaa ku saxiixiyey. Marka qaybihii haddaan intaa kaga baxno, maxaa sababa qofku inuu ku dhici karo macaasi ama dembi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diiday? Iyana dhowr baan ka sheegaynaa insha Allahu tacaala. Kow waxaa ka ah dacfu liimaan, qofku iimaankiisa oo daciifa. Maxaa yeelay iimaanku waa shayga daafica ee qofka wanaagga ku kaxeeya, xumaantana u diida. Marka qofka hadday dacfuliimaan ku dhaco, iimaankiisii taag daraado, qalbigiisa waxaa ku yaraanaya weynidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu ku weynaa. Marka maadaama weynidii ay qalbigiisa ku yaraatay, wuxuu fudaydsanaya wixii Ilaahay diiday, waxa weeyaan inuu ka tago waa fudaydsanaya, waa iska samaynaya. Waxa la faray oo la yidhi samayna waa fudaydsanayana, waa iskaga tegaya. Waxaana sababaya marka waa maxay? Waa iimaankiisa oo qofka daciifay. Iimaankuna waa daciifa oo waa uu yaraadaa waana uu kordhaa calaa madhab ahlisunna waljamaaca, sida markaa ay inoo qoreen. Iimaanku waa siyaadaayo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ku-xirnaanta Ilaahay iyo qur-aanka oo la akhriyo, cibaadada oo la badiyo, masaajidda iyo khayrka oo la qofka uu dhex joogo, waxyaabaha qofka iimaankiisa ku kordha oo ku siyaada. Macaasida iyo dunuubta qofku markuu sameeyana iimaankiisa wuu daciifaa, oo qofku markuu macnaa waxyaabihii Ilaahay u diiday uu dhex galo, midba mid u sii dhiibo, wax wanaagsan oo khayra uu samayn jiray buu iskaga tegaya. Beriguu fiicnaa wax uusan samayn jirin xumaan ahna waa samaynaya.
Berigii hore wuxuu ka sariigan jiray oo xumaan la ahaa, hadda caadi bay isaga noqonayaan, maxaa yeelay iimaankiisii ayaa daciifay. Marka waa sabab qofku inuu ku dhaco macaasidii Ilaahay u diiday subxaanahu wa tacaala sababi karta haddii qofka iimaankiisu uu taag daraado oo uu daciifo. Marka inaanu iska ilaalino waa arrin loo baahan yahay. Qof walboo innaga ina ka mid ah sida laga rabaa waa inuu yahay mu'min kaamiluliimaan, qof Alle rumaysan subxaanahu wa tacaala oo iimaankiisuna uu dhammaystiran yahay. Sida layna ka rabaa waa sidaa. Marka aynu ku dadaalno iimaankeennu inuu dhammaystirmo, asbaabta iimaanku ku kordhana aan samayno cilmiga qofku inuu barto oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha ee uu barto, khaasatan Qur-aanka iyo sunnaha uu ku xidhan yahay oo uu maaragtay Qur-aankii akhriyo, raatib yeesho, axaadiista Nebiga barto, haluma jara iyo wixii la xidhiidha. Marka iimaanka qofka waa uu ku siyaadaya. Labo, ashahawaat washubahaat. Waxyaabaha qofka ee u sababa inuu ku dhaco markaa dunuub iyo macaasi waa shahwada naftiisu waxa ay jeceshahay oo dhaldhalaalka adduunka ah, oo maaragtay dabcan haddee naftu waxyaabaha maaragtay makruhaadka loo diiday wax badan oo ka mida waa jeceshahay. Salaadda inayan tukan bay naftu jeceshahay, in maaragtay shahwadeeda iska gudato qofku maaragtay baa laga yaaba uu zinaysto, uu zino ku dhaco. Waxaa laga yaabaa inuu qofku uu jecel yahay maaragtay mararka qaarkood xoolihii dadka iyo inuu maarata hadduu cidla ka helo dagnaan inuu maaragtay cirib ku dhufto iyo wixii la midka ahaa. Waxyaabahaasoo dhan marka waa shahwaad qofka naftiisu ay jeceshahay. Marka shahwaadka noocaasi waxay u sababi karaan qofku inuu markaa dembi iyo macaasidii marka uu ku dhaco. Sidoo kale shubahaad, qofka waa in ay lagu furo tashwiish oo maaragtay caqiidadiisii iyo camalkii wanaagsanaa iyo diintii looga furo, iyana waa arrin kale oo sababi karta inuu qofku markaa dembi iyo macaasi uu ku dhaco. Marka labada arrimoodba ruuxa muslimkaahi inuu ka feejignaado. Shahwada naftiisu waxa ay rabto oo ay doonayso, naftu waa inay iyadu ku xukumin, waa adigu inaad xukuntaa oo aad ku xukuntaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo diintiisu sida ay rabto iyo sida Alla uu kaa rabo inaad markaa ku dul joojiso weeyaan. Laa yuuminu axadakum xataa takuuna hawaahu tabiican lima ji'tu bihi, sida nebigu ley sal slam, ruuxiin Alle ma rumayn ilaa doonitaankiisa iyo waxa uu ka helo, naftiisu waxa ay rabtaba uu noqdo anigu wixii aan la imin. Macnaha waxa adigu aad jeceshahay oo hiwaayada kuu noqdaa waa inuu noqdo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa rasuulkeennu inoogu keenay oo Ilaahay subxaana wa tacala ina amray inay hiwaaya kuu noqoto. Wax naftaadu ay jecesho ka hesho waa inay kuwaasi kuu noqdaan. Amaa haddii wax khilaafsan ay kuu noqdo markaa khatar waayo. Marka inaanu iska ilaalino shahawaadka iyo shubhooyinka dadka qaarkood lagu furaho. Waad arki kartaa hebel oo fiicna oo wanaagsanaa baad arki kartaa oo maanta dambe dhan kale ka soo jeeda, qolaa u sheekaysaa laga yaaba waxbay ku fureen inuu marka dambe su usii socdo mulxid, qofkii diintiiba bannaanka uu ka joogay ku dhici karto ayaa laga yaaba. Marka labada arrimoodba waa laba arrimood oo markaa khatara, qofkana u sababi kara inuu macaasidii iyo dunuubtii uu ku dhaco. Marka iska ilaaliyo. Qodobka saddexaad oo sababi kara waa itibaacu shaytaan, qofku inuu shaydaan raaco. Shaydaanku qofka waa waswaasinaya, wuxuu kaaga imanayaa doc kasta uu awoodo inuu kaaga yimaado. Haddaad daaco samaynayso, daacada buu rabaa laftigeedii inuu kuu xumaangeliyo, wax kale kaaga dhigo, waxa weeyaan kuu waswaasgeliyo marka aad uga tagto. Wuxuu samaynayaa macaasidii buu kuu qurxinayaa, wixii dembiga ahaa buu kaaga dhigayaa suxubi. Maanta iska samee, macno ma leh, berri aad toobad keeni doontaa, weli dhallinyaraa tahay, wakhti badan baa kuu haray, yididiilo iyo wixii la midka ahaa. Marka shaydaan isaguna waa caamil saddexaad oo qofka u sababi kara inuu dembi iyo macaasi iyo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diiday ee maaragtay uu ku dhaco. Shaydaanka marka noocaasa dee xisnulxasiin baa Ilahayna siiyey waxaynu iskaga ilaalino. Ma arkayno, laakiin isagu wiina arkaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kagama tegin cadowgaasi inuuna soo weeraro inagoo aan arkayn ee Ilaahay wuxuan iskaga ilaalino ayuu ina siiyey. Isticaadada keliya iyo magangalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku filan oo qofku waa maxay uu kaga cararaya. Waxaa ku filan qofku maaragtayay inuu noqdo qof markii shaygaas dunuubta ama macaasida qalbigiisa uu ku soo dhaco inuu xasuusto weynada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caasinayo, Ilaahay uu caasinayo weynadiisa, dembiga kan maaragta uu samaynayo yaraantiisa haba fiirine, maxaad fiirinaysaa? Allaha weynaad caasinayso qofku inuu fiiriyo. Marka shaydaankii waa istaagaya, waa cararaya. Marka qofku waxaa la rabaa inuu isagana marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka magan galo. Intaas taa haddaan kaga tagno, iyadana Aharka macaasidu ay leedahay guud ahaan adduun iyo aakhiraba, anoo markaa fardiga halka qof ama bulshada aan u gudbin, waa ay leedahay guud ahaan maaragtay macaasidu raad ay bulshada iyo ku reebaysa adduunka iyo aakhiro labadaba waa uu jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Waxaa soo muuqday fasaad iyo xumaan bannaankii iyo baddii labadaba. Waxaasna waa maxay? Bimaa kasabat aydi nnaas, waa dadka gacmahooda wixii ay kasbadeen. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmi kuma samayn, dadkana ma dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, mid loo nisbeeyey Alle subxaanahu wa tacaala haba yaraatay markaa dulmi ma aha, laakiin dadku iyagaa dulmiga sameeyey. Marka dulmigii ay sameeyeen iyo xumaantii ay sameeyeen ayaa waa maxay? Dhulkii waxaa ka soo daahiray oo ka muuqday fasaad iyo xumaan. Sidoo kale rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, addoonka faajirka ah ee dembiilaha ah, yastariixu minhu alcibaadu walbilaadu washajar wadawaab. Qofka dembiilaha ee adduunka shar uun la jooga ee shariirkaa ee haba yaraatee wax khayra aan samayn, khayrna ku soo kordhin, waxaa ka raaxaysta markuu dhinto addoommuhu waa ka raaxaystaan, dhulku waa ka raaxaystaa, dhirtu waa ka raaxaysataa, daabooyinka iyo xayawaankaas kale xataa iyagu mukallafka aan ahayn ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxba uusan ku waajibin waa ka raaxaystaan sharkiisii iyo khayrdarradiisii, ayaa nebigu leeyahay sal ly slam. Marka guud ahaan macaasidu inay leedahay raad oo maaragtay koonka ay raadaynayso, kadalika aakhirana sidoo kaleeto ay raad leedahay ayaan markaa nusuusta aynu ka qaadanaynaa. Aasaarta marka haddaan u soo gudubno macaasidu ay ku leedahay qofka, adduunkana raad bay ku leedahay halka qof, aakhirana raad bay ku reebi kartaa qofka dunuubta iyo macaasidu. Adduunka intuu joogo isagoo aan dhiman hadduu qofku macaasi iyo dunuub dhex dabaasho raad bay ku reebaysaa. Markuu dhinto oo aakhiro tagana sidoo kale raad bay ku reebaysaa labadaba. Haddaynu ku hormarno markaa raadka ay ku reebayso adduunka, qayb ka mida waxaa ka mid ah annaha tufsidu alqalba. Macaasidu waxay dilaysaa oo ay fasaadinaysaa qofka qalbigiisii. Marka qofka qalbigiisii markuu fasaadana waxaa saynu sheegnay daciifaysa oo qofka qalbigiisii ku yaraanaysa cadamadii iyo weynayntii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu weynaynayey iyo baqitaankii qofku Ilaahay uu ka baqayay ayaa qalbigiisa ku yaraanaysa. Ibnuqayim wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi, weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku weyntahay qofka qalbigiisa waxay keenaysaa qofku marka inuu wax weyn ka dhigto muxaramaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diiday. Arrinkaasna markaa muxuu kala teedayaa? Xumaantii iyo qofku kala teedaysaa. Markuu qofku muxaramaadkii, markuu qofka qalbigiisa Ilaahay uu ku weynaado, baa waxaa qofka haddana agtiisa ka weynaanaysaa xaaraanta inuu sameeyo. Arrinkaas marka agtiisa ka weynaatay maxay kala teedayaan? Isaga iyo dembi inuu ku dhaco. Ma ujeedaa? Marka qofka qalbigiisii dunuubta iyo macaasidu way fasaadinaysaa. Dunuubtu qofku markuu sameeyo qalbigiisii iyo qofkan xishoodkiiba xataa ku yaraanaya, ama xishoodkiibaaba ka tegayaba bisabab almacaasi. Oo adiga arkay dadka dadba dadka ay ka dhib badan yihiin, xishoodku waa kaga yaryahay. Nebiguna waa cadday sal slam, idaa lam tastaxyi fasnac maa shita. Haddaadan xishoonin, xishoodku uu kaa tago, waxaa rabto samey. Macnaha waa maxay? Qofku markuusan xishoon oo waxba ka xishoon, wuxuu rabuu samaynaya. Hadday qowl tahay wuxuu rabuu iskaga hadlayaa, hadday ficil tahana wixii marka uu rabo ayuu samaynaya. Dadka marka noocaasa ee qalbigooda ay marka fasaadinayso macaasidu labay u kala jiraan. Kuwo wax dareensan oo markuu qofku dunuub iyo macaasi uu ku dhaco xoogaa dareemaya inuu khaldamay, iyo qof aan dareemaynba inuu xumaan sameeyey. Qofku markuu dareemo oo waxsha iyo baqdin uu yar dareemo, waa qof qalbigiisii nolol weli ku jirto oo iimaan uu ku jiro. Qofku markuu xumaan sameeyo, xumaan ku dhaco, inuu welwelo, baqdin dareemo, maaragtayay ay xoogaa dhibto, qofka waa qof weli qalbigiisii nool yahay, iimaan baa ku jira. Waxaa la rajaynaya insha Allahu tacaala inuu markaa dhaqso uga toobad keeno. Iyo qof aanba dareemaynba inuu xumaan sameeyeba aysan la ahayn, Qofkaasi waa marka waa qof qalbigiisii daboolmay oo macaasidii ay isaga noqotay wax caadiyaho maaragtay haba yaraatee wax maarata agtiisa weynayna aysan marka ama weynaana aysan ka lahayn. Dadku labadaasay u kala kacayaan. Sidaas aan sheegnay oo ah culammada muslimiinta inay macaasidu qalbiga ay disho waa ay ka warrameen, qaarkood waaba ku gabiyeen. Cabdulaahi ibn Mubaarak baa ka mida, wuxuu leeyahy: ra'aytu dunuuba tumiitu alquluuba waqad yuritu dulla itmaanuha, watriku dunuuba xayaata alquluub wa khayrun linafsika cisyaanuha. Wuxuu leeyahay: ra'aytu dunuuba tumiitu alquluuba, waxaan yaqiiniyey dunuubtu inay qofka dadka qalbigooda ay disho, isla markaana uu dhaxalsiiyo qofku inuu daa'imo xumaantii ee dulli iyo liidnimo, qofku qof liita inuu noqonayo hadduu dunuubtii macaasida macnaa daa'imo. Wa tarku dunuubi xayaat alquluub, dunuubta oo laga tagaana qalbigay noolaysaa. Macnaha waa isku lid, qofku dembi inuu sameeyana qalbigiisay dilaysaa, inuu dembigii ka tago iyo macaasidiina qalbigiisay noolanaysaa. Markaasuu wuxuu leeyahay naftaada waxa u khayr badan inaad caasido oo waxyaabaha ay ku amrayso xumaantaa aadan ku adeecina, markaa aad ku caasido weeyaan. Xagga adduunka weli waxaa ka mida waxyaabaha ay leedahay macaasidu, weliba fardiga iyo qofka ay ku leedahay, waxaa ka mid ah cuquubo sharci ah, ama xad ha noqoto qofkii in la xado, ama kafaaro inay ku waajibto ha noqoto, ama tacsiir iyo edbin in lagu waajibiyo marka uu macnaa qofka amiirkaahi ama suldaanka muslimiinta uu ku rido ha noqoteeye, ciqaab bay leedahay adduunka macaasi qofku markuu sameeyo. In xad laga oogo, sida qofku dee hadduu zina ku dhaco xaddu zina laga oogo, hadduu waxado xaddu sariiqa laga oogo, ama kafaaro inuu ku dhaco oo qofkaa waxa weeyaan kafaaro laga oogo inuu la yimaado, sida hadduu fii nahaari Ramadaan qofka kale isagoo sooman maalin Ramadaan haweentiisa hadduu ku dhaco in kafaaro laga rabo, dihaar hadduu sameeyo wax la isu diidayahaa in kafaaro laga rabo, qatli hadduu ku dhaco wax dilo mararka qaarkood kafaaro in laga rabo, haluma jar, ama tacsiir in lagu ridaho qofkani dembi iyo mukhaalafo uu sameeyey sharcigu uusan xad u xadidin macnaha ay leedahay, laakiin edbin laga raboho qofkaa suusan ugu noqon shareecadu ay fasaxday qofka markaa suldaanka ahi qofka hadba intii ku habboon oo edbina inuu ku rido, tacsiirtu taa waaye. Marka isagoo qofka aakhiraba aan gaarin ayuu adduunka marka cuquubada ay yeelan kartaa qofku markaa dembiga ama macaasida uu sameeyey. Taas waa cuquubo adduun. Mid isla adduunka ah oo isna qadariye ah buu qofku yeelan karaa, oo sida inay fitnoobo qofka fitna ku dhacdo, mixan inay ku dhacdo, gurigiisii ilmihiisii inay dunuubta iyo macaasida qofka uu samaynaya ay ka muuqato, haluma jaraya wixii la midka ahaa. Waayay allana wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacalahum yarjicuun. Alle wuxuu leeyahy waxaanu dhan siinaynaa cadaabkii dhowaa intaan la gaarin cadaabkii weynaa. Waxay markaa mudan yihiin dadku inay Alle subxaana wa taala xaggiisa u laabtaan. Marka cadaabul adnaaga mufasiriintu waxay ku fasireen qaar ka midii in loo jeedo masaa'ib addunya wa aqsaamiha, qofka kan masaa'ibta adduunka ku dhacaysa isagoo aan maaragtay aakhiraba gaarin, taa ciqaabtii aynu soo sheegnay aan ahayn, mid samaawi ahoo qofkii ku dhacdaba, inuu maaragtay dee qofkii iska jiradaho jira ay ku dhacdo, ama dee maaragtay wax uunoo maaragtay samaawiya oo aafaah qofkii markaa inay ku dhacdaho Ilaahay subxaana wa tacaala beleba uu ku rido, bele ku sallido ay dhici karto qofku markuu markaa dunuubtii macaasidii sameeyo. Intaas taana haddii aan kaga gudbo aathaarta ay leedahay dunuubta iyo macaasidu qofka ay ku leedahay aakhiro, taasi tii adduunka ay ahayd. Haddii aan u gudbo aakhiro, qofku waxaynu maraynaa dee qofku markuu dhinto qiyaamihiisii waa gaaray. Barsakha oo intaan aakhiro la gaarinay qabriga qofku uu ku jiray waa marxalo, markii qubuurta la iska soo saarana waa marxalo. Labadaa marxalaba oo labadaba maraaxil aakhira ah, ile qofku markuu dhinto aakhiradiisii iyo qiyaamihiisii waa u gaaray, man maata qaamat qiyaamatu weeyaan. Dunuubtii iyo macaasidii uu sameeyey imtixaankeedii iyo ciqaabteedii qabriga inuu ugu timaadaaba la arkaaba. Nabiga inoo caddeeyey sala allah alay wasalam oo maalin maalmaha ka mida nebigu isagii soo maray qabuuraha, Kadibna uu yidhi labadan qabri waa la cadaabaya, wamaa yucadabaani fii kabiirin, laguna cadaabi markaa wax weyn lagu cadaabi maayo. Nebigu wuu caddeeyey, wuxuu yidhi sal slam, midkoodna wuxuu u socon jiray namiimada iyo isku dirka, midkoodna wuxuu ahaa mid aan kaadida iska asturin oo markaa aan iska nadiifin oo iska ilaalin markuu kaadshayo ayuu ahaa. Marka in qabrigii lagu cadaabaya baa nebigu sheegay. Marka xayaat macnaha barsakha intuu ku jiro aakhiro aan la gaarin, dunuubtii qofka fardigaa waa loo cadaabaya. Waaye nusuusta qur-aankuna way caddaysay. Alle markuu ka warramayay Fircoon iyo intii raacday, annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawn ashad alcadaab. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaa loo bandhigayaa naarta guduwan wacashiyan, gelin hore iyo gelin dambaba. Markaase haddana maxaa la sheegay? Wayowma taquumu saacatu adkhilu aala fircawn. Marka qiyaamaha la gaarana waxaa la odhanayaa Fircoon iyo alkiisiiba naarta weyn gala. Marka cadaabkan ka horreeya oo loo bandhigayo subax iyo galabta wuxuu ku cadiyay marka intay qabriga ku jira inay tahay. Marka cadaabulqabri inuu jirayo qofka dunuubtii iyo macaasidii uu samaynayo loo ciqaabayo ayaa marka halkaa inooga cad weeyaan. Markii laga tago marka qabriga oo qiyaamo la gaarana, sidoo kaleeto qofka waa loo ciqaabayaa dunuubtii iyo macaasidii uu sameeyey ku soo dhintay isagoo aan ka toobadkeenin, hadduusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska cafin. Marka noocyada nusuusta ay cayintay ama ay sheegtay ama magacowday ayaa jira noocyo ka mida dunuubta markaa qofka loo qabanayo. Waxaa ka mida dulmiga. Alle wuxuu leeyahy: walaa taxsabana Allaha haafilan cama yacmalu aalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi absaar. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ha u malaynina Alle subxaana wa tacaala alla moog inuu yahay dadka daalimiinta waxay samaynayaan, oo qofkii dulmi sameeya Alle ma moogo, ma hilmaansanee, waa u qabanaya. Alle wuxuu leeyahy waxaa loo dibdhigayaa maalintii marka ay duloobayaan dadka araggooda oo iyagoo markaa dulaysan ay imanayaan. Marka dulmiga ayaa ka mid ah dunuubta qofka loo qaban doono markuu markaa maalinta qiyaame iyo aakhira marka uu tago. Waayahay, waxaa ka mida dhiiggii, oo qofku hadduu dhiig galay, sida nebigu caddeeyey sal ly slam, ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayhim addimaa. Waxa ugu horreeya maalinta qiyaama dadka loo kala xukumaya inay tahay dhiigga, oo qofku hadduu dee dhiig galay oo dadkiisa Ilaahay uusan uga toobadkeenin ama uusan maaragtayey dadkii diyada iska laha uusan diyadoodii siin ama isu makananin, in loo qabanayo. Marka iyadana nebigu waa inoo sheegay sal ly slam wax la kala xukumayo, marka waxa ugu horreeyay inuu yahayba buu inoo sheegay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la isu ciqaabayo oo dunuubta markaa nusuustu sheegtay taswiirta, qofka wax sawira oo waxyaabaha maaragtay nafta leh weliba sawira. Nebigu inuu leeyay sal ly slam, min ashaddi annaasi cadaaban yowma alqiyaama aladiina yushabbihuuna bikhalqi illaah. Dadka kuwa ugu darna xagga cadaabka maalinta qiyaamo waa kuwa shabahaya oo isu macnaha samaynaya wax u eg Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa iyo khalqigiisa. Maanicu sakaadka ka mid ah waxyaabaha marka Ilahay inoo sheegay maalinta qiyaame dadka markaa si gaara in loogu ciqaabayo. Intaasan taana kaga gudbayaa, maadaama ay culammadu insha Allahu tacaala iga dambayn doonaanoo ay kelmadooda marka iyaga odhan doonaan. Waxaan ku xejinayaa mujtamaca iyo bulshada nimo ay la yimaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa ay diideen. Qowmu Nuux baa lainoo soo guuriyey, qowmu Thamuud, qowmu Caad, qowmu Luud, haluma jir, intaasoo qoom baa lainoo soo guuriyeyo maaragtayay sababta loo ciqaabay ay ahayd oo loo halhagay adduunka, aakhirana markaa cadaab sugayo inay la yimaadaan macaasi iyo dunuub. Alle wuxuu leeyahy: fakulan akhadna bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban waminhum man akhadathu sayxa waminhum man khasafnaa bihim alarda waminhum man aqraqna. Wuxuu leeyahay waxaa kulligood waanu qabanay dunuubtoodii. Marka waxaa ka mid ah kuwa aanu ku dira qaylo oo lagu qayliyey, kadibna garkii wadnaa wada go'ayo waa wada dhinteen. Waayahay, kuwo waxa ka mida waa maxay lagu daray cadaab iyo dhagxaan lagu riday baa ka mid ahaa, kuwo dhulka lala gooyey, kuwo la hafiyey oo markaa biyo lagu hafiyey, nooc macnaa noocyo badan baa loo cadaabay. Junuudda Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo ciidamadiisa isaga markaa unbaa og weeyaan. Marka bulshada macaasidu waxa weeyaan dhibta ay ku leedahay taasaa kow ka ahoo in la halaagaba ummaddaas oo dhan. Waxaa ka mid ah tusiilu nicam, nimcooyinka marka ummadda ay ku jiraan iyo barwaaqada Inay ku waayaan dadku macaasi iyo dunuubay sameeyeen, bulshadii oo dhan inay ku weydo nimco ay ku jireen bisabay marka waa maxay? Dunuubay ku dhaceen. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: daraba allaahu maalan qaryatan kaanat aamina mutma'ina ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaahi faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wuxuu tusaale u yeelay qaryo iyo magaalo xasiloonayd oo deganayd oo aamin ahayd oo quudkeedu uga yimaado bad iyo berri iyo meel kasta uga soo daato. Kadibna maxaa dhacay? Ilaahay bay ku gaalowday, nimcadii iyo barwaaqaduu siiyey. Maxaa loogu beddelay markaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhadhansiiyey dharka gaajada iyo dharka baqdinta ayaa loo labisay. Sababta waa maxay? Maa kaanuu yasnacuun, waxay sameeyeen. Marka bulshada guud ahaaneed dembiga iyo macaasida ay ku dhacaan waxay u sababi kartaa nimcadii iyo barwaaqadii ay ku jireen in laga zuuliyo. Marka saa darteed ayaa waxaa la rabaa bulshadu inayan ku fiirsan qofka xumaanta samaynaya oo maxaa dha qofku oo maxaa iga galay wixiisa hadduu sameeya, maanaa shaqo ku leh. Arrinkaas adigu ku saamaynaya. Ilaahay saasuu inoogu caddaynayaayo bulshadaa barwaaqada ku jirtay, barwaaqada waxa looga zuuliyey wax kale ma ahayne, waa nimcadii iyo barwaaqadii ay ku jireen inay ku kufriyeen oo ay dunuub iyo macaasi la yimaadeen. Kadibna macaasidaasi sabab u noqotay in laga kor qaado wey. Nebiguna sala allah alay slam tusaalihii cajiibka uu isagii ka bixiyey: mathalu lqaa'imi fii xuduud illaahi waalwaaqici fiihi ka mathali qowmin istahamuu calaa safiina, xadiiska dheeraa. Qofka Ilaahay xuduuddiisa ku dhaca iyo qofka Ilaahay xuduuddiisa ku taagan waxay ka kala dhigan yihiin sidii qolo doonni wada fuushay. Doonta laba khan bay leedahay, khan sare iyo khan hoose. Kuwan khanka hoose marka ku jiraa biyo marka hadday u baahdaan kor bay aadi jireen, marka halkaasay biyaha ka doonan jireen. Maantii dambe waxay yidhaahdeen: war nimayo, maxaynu nimankaas sare u dhabaynaa? Biyihii halkay inooga dhow yihiinoo maynu looxa kan fujinno oo biyihii halka ka darsanno. Nebigu wuxuu sal ly slam marka qolada sare hadday kuwaa ay gacanta ay qabtaan oo yidhahdaan war ka daaya, dhammaan waa badbaadayaan. Haddiise ay yidhahdaan oo khankooday dalooshanayaan, maxaa naga gala innaga khankeenna maahe, hadday kulligood u halaagsamayaan. Doon bay wada saaran yihiinoo doontii baa biyuhu soo gelayaan, waa qarqoomaysa. Marka adduunka waa doontaasoo kaleeto, waa la wada saaran yahay. Marka qofka macnaa waxa weye xumaanta samaynaya dhibaatadiisa isaga ku gaar noqon maysa markii adduunka la jooge, wayna camimaysaa. Marka in lagu fiirsado maahae, waa in qofka gacanta la qabto oo la yidhaahdo: warniyo doon baynu wada saarannahay, doontaniyo ha nagu hafin, yay doonta nala qarqoomina, ka joog in la yidhaahdo. Marka macaasida dunuubta ee macnaha aharka ay bulshada ku leedahay ayaa waxaa ka mid a markaa taa aynu sheegnayo in nimcadii iyo barwaaqadii bulshada ay ku jirtay inay marka ay zuusho weeyaan. Waxaa ka mid ah in sixadii iyo caafimaadkii uu zuulo isaguna. Qofka dadka bulshadu caafimaadka ay ku jireen in marka waxa weeyaan cudurro iyo wax la mid ah iyo aafooyin inay ku yimaadaan. Waxaa ka mid ah suldaan marka waxa weeyaan jaa'ira in Alle ku sallidi karo. Waxaa ka mid ah maaragtayay in roobkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaado. Hal xadiis baa nebigu sal slam marka wax way arrimo badan uu ku jimciyey. Xadiiskaasaana kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacala anigu hadalkayga waxaan oga bixi doonaa culamada insha Allahu tacaala. Xadiiska nebigu wuxu ley sal slam: yaa macshar almujaahiriin, khamsun ida ibtuliibtum bihinna wa acuudu billahi an tudrikuuhunna. Wuxuu leeyahay kulankii muhaajiriinay, shan haddii la idinku imtixaamo, waxaana Ilaahay ka magangelaya inaadba soo gaartaane oo markaa idinku xilligooda aad joogtaan baanba Ilahay ka magangelayahay. Nebigu markaa wuxuu yidhi: faaxishada iyo xumaanta iyo zinadu qolo kama soo daahirto ilaa haddii saas ay dhacdo fashaa fiihim daacuun, waxaa ku faafa daacuun iyo cudurro aan ahayn marka waxa weeyaan mid la yaqiinay dadka iyaga ka horreeyey. Cudurro cusub oo aan horey u jiri jirin baa soo baxaya. Hadda waan u jeednaa imise cudur baynu inagu naqaanaayo dadkii inaga horreeyey waxa weeyaan horey u dhintay aysan aqoonin. Waxaasoo cudur ah maxaa sababaya? Waa dunuubta iyo macaasida la samaynayo. Taa intaasuu nebigu ka yidhi. Wuxuu kaloo nebigu yidhi: qolob mikiyaalka iyo miisaanka ma fududayso Ilaa hadday saas sameeyaan waxaa lagu qabtaa abaar iyo maaragtay kharashka iyo irsaaqadoo lagu ciriiriyo ayaa lagu qabtaa, iyo suldaan jaa'ire. Intaasaa la isugu daraa. Qola miisaanka hadday fudaydiso oo dadkii markay wax u beegayaan ama u miisaamayaan ay nuqsaamiyaan, intaasoo baa la isugu daraya ciqaaba, in abaar lagu qabto, maciishadoo qaaliyowda, suldaan jaa'ira oo aan u nixin Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku sallido. Wuxuu kaloo nabigu leeyahay qola ma jirto maanacda iyadana zakada oo zakada diidda, ilaa haddii saas ay dhacdo iyagana maxaa lagu sallidayaa? Roobkiiba Allo diidaya, municuu alqidra min asamaa, in cirka dhibic roobi uga timaadaba ayaa Alle subxaanahu wa tacaala u diidaya. Wuxuuna leeyahay nebigu sal slam, haddaysan baahimtu jirin, lowla albahaa'imu lam yumtaruu, haddaysan bahaa'imta iyo xoolaha mayeeraanka iyo ugaarta iyo cayayaanka roobka laftigooda u baahan aysan jirinin, loomaba roobeeyeenba. Haddii wax yaroo rooba xataa ay helaan, waa maxay? Xayawaankaasa Alla ugu naxariisanayaa, iyaga looma naxariisteen. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sal slam, qola ma buriso cahdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, macnaha ballanta Ilaahay iyo ballanta rasuulka, ilaa hadday sidaas samaynaya iyagana maxaa la sameeyaa? Alle cadow buu ku sallidaa iyaga ka baxsan. Markaasaa cadowgaas waa maxay? Maxay ka murxistaan? Wax allaali waxay haysteen. Macnaha cadowga Alla ku sallidaya ka xoog badan oo wax allaali waxay haysteen, macnaha wax way ka faramurujiyaho gacantooda ka bixiya. Qoladana saasaa lagu sallidaya. Wuxuu leeyahay kaloo nebigu sal slam, qola ma jirto iyagana a'immadooda ay ku xukumi weydo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, oo kitaabka xagga ay iska dhigaan oo iyagoo qaanuun iyo xeer ay samaysteen marka ay isku xukumaan iyo qaanuun wadciyahoo bini aadan dejiyey, ilaa hadday saasu dhacdayana waa maxay? Beladooda ayuu dhexdooda yeelaayo, iyagaa la isku sallidaa, iyagaa islaaya, waxa weye qabiil qabiil iyo qof qof iyo dowlad dowlad bay isu laynayaanoo baabaha bay iska dhiganayaan, macnaha ammaan heli maayaan weeyaan. Intaas oo dunuub iyo macaasi ah oo nebigu uu sheegay, mid kasta muxuu sheegay? Ahar iyo raad inuu ka dhalanayo, aharka iyo raadkaasna bulshada uu saamaynayo, bulshada uu saamaynayo. Xadiiskaasna waa saxiix, Sheekh Albani wuxuu ku saxiixay Jaamic Sagiirka. Marka insha Allahu tacaala kelmaddeeda anuu intaa kusoo koobaya, khulaasada waxaan leeyahay dhammaanteen waxaa lainooga baahan yahay si fardi ah iyo si bulsho ahaanba labadaba inaanu ka digtoonano markaa macaasida iyo dunuubta. Maxaa yeelay qofkiina waa saamaynaysaa mid adduun, saamayn adduun iyo saamayn aakhiro labadaba waynu sheegnay. Bulshadiina waa saamaynaysaa, ma ujeedaa, noloshoodii adduunka intaanba aakhiro la gaarin. Dee aakhiro qof walba isaga loo qabanaya dembigu gaar u galaye, laakiin noloshii adduunkay saamaynaysaa. Marka inaynu ogaanno qofka xumaanta samaynaya adduunka markaynu joogno isaga inaysan ku gaar ahaanaynin, waa maxay, ayna camimayso dhammaanteen. Saa darteed aynan ku firsan in loo baahan yahay. Intaasaan kusoo koobaya kelmadeyda. Subxaanaka allahuma wabixamdika.